Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha nada Kenadiid Media, wacana wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii Kenadiid Media. Daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, waktigu ha idiin wacnaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan maqlaynaa maalmahan youtubero iyo dad aada moodo inaynan adduunkaba joogin. Waxaa ugu daran malay adduunka ruux isaga oo soo jeeda riyooda. Dadka waxaa la yidhi markay seexdaan bay riyoodaan, laakiin dadka iyagoo soo jeeda riyooda waa dadka ugu daran baa layidhi. Nin la dhaho halkan waxaan rabaa inaan si fiican ula hadlo, Axmed Siciid Axmed, oo aada moodo isaga in shaqo looga dhigay Axmed Maxamed Islaan aflagaadadiisa, brobagandadiisa iyo waxyaalaha la midka ah. Iyadana waxaan laba iyo saddex kalmadood dhihi doonaa dhalinyarada saxaafadda ku jirta ee reer Jubbaland ama reer NFD ama reer Soomaali Galbeed intaba. Horey baa loo yidhi, nin Maxamed Cali Beenaley la dhaho, Allah yaa raxme, oo abwaanaha oo reer Soomaali Galbeedaha, gaar ahaan reer Ogaadenia, baa wuxuu yidhi: "Ceesaan riyaaduba hadday cido qalaad raacdo, cawskaaga daaq lagama helo, kanuba waa cuudi, waxay caafimaadaa markii la cabto keedi." Sababtuna waxaa weeye, dee neefkaasu xoolihiisa keliyuu yaqaanaa, laakiin hadduu xoolo kala raaco wuu qaloon. Xataa neefka ariga, ciddii ari soo raacday baa garanaysee, wuu qaloonayo, wuu cii ilaa uu arigiisi u tago. Adeer, dhiigu biyo ma aha. Ruux walba wuxuu leeyahay saxafiyiin hadasha, dad codkara, dad aqoon-yahana, dad caqli u saaxiiba. Ninkaas laleeyahay Axmed Siciid wuxuu lahaa saaka Axmed Maxamed Islaan baa ka dhoofay Kismaayo, Nairobi buu u dhoofay, dambiiluu ahaa, waa in lasoo xidhaa, laysku ogaa. Dowladda Kenya waa in wax laga weydiiyaa loo baahan yahay. War Axmed Maxamed Islaan halkaa inoo dhigay, cidda dambiilaha ah ee in Soomaali la xisaabtanta u baahan, ee isagii iyo maxastiisii, caruurtiisii iyo haweenkiisu dadka dhaceen, ee Etoobiya suu sujuud ula daba socday akhriya adduun ku seegay, ee xabaalihii iyo hantidii guud iyo dadkii iyo ehlu qubuurkii intaba ay ku filaan layihiin, ee dowladdii Soomaaliya iyo World Bank iyo wax walba xoolahoodii ay ku filaan layihiin, ee casarkiina wax dhahaya, aroortiina wax dhahaya, ee Soomaali 91-dii u celiyey, ee Soomaali burbur iyo dagaal iyo dib la rabay hadda inay 34 sano kadib caqli yeeshaan, ay dadkii aqoonta lahaa ka bogsadaan, dib ugu celiyey, ee Soomaali kala geeyey, een maanta cidna gacanta ku haynin, een Jubbaland gacanta ku haynin, ee Puntland gacanta ku haynin, een SSC Khaatumo gacanta ku haynin, een maamulkii Somaliland gacan ku haynin, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Allaha ku tuso, Axmed Siciid Axmedow. Ka hadal dembiyada masiiriga ah ee caruurtaada, adiga caruurtaada aada dhali doonto iyo kuwaa dhashay hadda kuu jooga iyo kuwa aynu wada leenahayba, Ilaahay noo daayee, dembiyada masiiriga ee uu Xasan Sheekh ka gelayo, kuwaasaa loo baahan yahay inaad ka hadasho. War xaggeed rabtaa inaad mustaqbalka ku noolaato? War miyayna kuu muuqanin Xasan Sheekha kolla dhahaya cadowgeenna waa Etoobiya, kolla sujuud la daba socday ee aakhare iyo adduun labadiiba gara maray? War miyayna kuu muuqanin masiirka Soomaaliya ee la baabi'inayo? War miyayna kuu muuqanin hantida guud iyo ehlo qubuurka iyo xabaalaha iyo dadka hantidooda la xaraashayo? War miyayna kuu muuqanin Soomaaliya da lagu kala tegay ee maanta wax dowladu ayna ka jirin? War miyayna kuu muuqanin ciidamada 70 kilomitir Xamar loo jiro ee xoreyn la, ee wax ka qaban la, iyo Ceelcad iyo bahalkii iyo dhulka lagu wada xasuuqay ee la hubeyneynin, ee kala fakanaya, ee dhibaatada loo geysanayo, ee haddana Raaskambooni oo nabada ciidama lagu daabulaya iyo maamul nabada oo aan AMISOM ilaalinin, oo aan checkpointigeeda wiil Soomaaliya joogo, oo nabadgelyo lagu dhex maro, kuwa dhibaatada Xamar taalla intay wax ka qaban waayeen Jubbalandna deganaanshaha u diiday, mayna kuu muuqan? Adeer, Xasan Sheekh guriga iyo albaabka uu degan yahay nin Amisoma albaabka ka fura, waardihiisu waa nin Amisona, checkpointiga gurigiisa laga gala waa nin Amisoma, Xamar oo dhan AMISOM baa xukunta.
Axmed Maxamed Islaan wiilal Soomaaliyeed oo cid walba leh oo uu adeeru yahay oo Soomaali oo dhan oo isla dhalatay, waa Soomaali, waa hal mida. Waxaa laga yaabaa adeeruu yahayda in qabiilkiisa loo qaato, laakiin Soomaali adigan hadda Axmed Siciid Axmeda, Axmed adeer buu kuu yahay haddii la quman yahay weeye. Laakiin haddaad kala qaybinta uu Xasan Sheekh wado iyo dullinimada Soomaali uu geysanaya ee uu Xasan Sheekh wado aada qeyb ka tahay, markaa waxaa tahay baad noqonaysa, waana la kala bixi. Kala baxna waa ka Soomaali halkaa dhigay, kala bax waa ka iyo isdagaal Soomaali burburka u geeyey, kala bax waa ta Etoobiya loo gumoobay, oo haddii sida lagu jiro 10 sano kadib midgaha Etoobiya ay Soomaali noqon doonto. Xasan Sheekh baana ka dambeeya, isagu waa 70 jir, hadduu cimriyo wuxuu sii noolaan karaa iska yar. Laakiin adu carruurtaadi xaggeed ku ogey? Adiga mustaqbalkaaga xaggeed ku ogeyd? Kuwaad dhali doonto? War adeer, ninka kuumade kuwa tagoogiisa ku jiro u fikiraa, ninka Daarood kuwa tagoogiisa ku jiro u fikiraa. War ilaa maalinkaan dhalanay Soomaaliya midooba, war federaalism ka carara, war Etoobiya ka carara, war shisheeye oo dhan ka carara, war caqligu ha shaqeeyaan leenahay. Adiga oo kale oo la rabay wariye wariyaa tahay in lagugu barbaariyo inaad Soomaali dhibaatada ku wajahan aragto, mustaqbalkiiyo masiirka Soomaaliya aragtana, maanta waxaad leedahay Axmed baa dhoofay. Sababta ku dhoofay waa in Kenya la weydiiyo. Taasaan rabaa inaan kaa jaahiltiro. Axmed Maxamed Islaan Kenya isagaa mas-uul ka ah, Soomaali Galbeedda isagaa mas-uul ka ah, Itoobiyana Soomaali Galbeedday yay wada shaqaystaan oy isku yihiin dad ka dhexeeya contact oo dowladda isla leh. Isagaa xukuma Jubbalandna, isagaa xukuma. Axmed Maxamed Islaan waa saddex dalle, saddexdaasba isagaa xukuma. Saacadduu rabuu dhoofi, saacadduu rabuu cirka mari, saacadduu rabuu socotayn. Diyaaradda la rabaa qaadi, diyaarad military inay qaadee. Diyaarad military Axmed ma qaadin, diyaarad shacab oo shaqaynaysa oo hadduu rabo isagu leeyahay, ilmaadaradiliyo tolkii leeyahay baa qaadaysa. Axmed meeshuu rabuu mari, Puntland buu tegi, wuxuu tegi SSC, wuxuu tegi Jigjiga, Addis Abuu tegi, Nairobi buu imani. Cidna magan ugama aha Xasan Sheekh, magan ugama aha dowlad Soomaaliya, magan ugama aha dowlad Soomaaliya oo jirtana ma jirto, because Axmed wuxuu hayaa ammaanadii uu ummadda Soomaaliyeed u qaaday. War badiibuu hayaa, muuse gadanin. War airportkiibuu hayaa, muuna gadanin. War dhulkiibuu hayaa, muuna gadanin. War nabadgeliyay shacabkiisa ku joogeen. War xaggee kuwii Xamar loo dhiibaya villada ee la rabay Soomaaliya inay mideeyaan, xaggey geeyeen? Halkay joogaan? Maxay hayaan? Badda qaado Axmed, nagala shaqee. See loogala shaqeyn Axmed? Wax lagala shaqeyn ma jira, sababtoo ah ninka xabadiisa la yaqaano, ninka laga hiibaysanayo, ninka aan laga xanaajinaynin waa Axmed Madoobe iyo tolki. Axmed Madoobe ciyaar looguma degdegi karo, xaataa lama dhaliili karo. Etoobiya Axmed Madoobe ma dhaliili karto. Afgooye Etoobiya hadday u baahato gooni bay ula xidhiidhaa, baarlamaanka gooni bay ula xidhiidhaa. Isaga Xasan Sheekha ee soo sujuudaya ee soo daba socdo, maxaa war Ilaahay intuu ka cabsado ka hadla sujuudan aan Ilaahay unbaa loo sujuudaa, cid kale looma sujuudo. Meeshii la tagay ee shan gaal taagan tahay uu keligii sujuudaya, ayagii u sujuudayo. Midda Soomaaliya dhibaatada ku anataa weeye. Axmed Maxamed Islaan goortuu rabuu dhoofi, goortuu rabuu socon, goortuu rabuu safri, cidna maxkamad iyo dembi cid u haysatana ma jirto. Cidda dembiilaha ee in lala xisaabtamo u baahan waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, shan dowladoodoo badlaa derisa buy. Jabuuti oo 100,000 aan dhaafsanayn oo 40 sano hal nin joogo yaa baddeedii la hungurayn layahay. War sababaha badda uu Xasan Sheekh u bixinayo oo weliba isagoo 70 sano jira iyo badh ama 80 ma sii cagcagaynayo, 70 jirba iga dhiga, uu badda Soomaaliya u bixinayo oo laga yaababa inuusan laba doorashoo kale siiba joogin ama sariir ku ama ku ururo oo beeshib ku noqdo ama qofka la rogayo uu noqdo, cimrigiisii uu soo qaatay uu badaha u bixinaya. Ma isweydiiseen? Ma ka hadasheen wariye ahaan, wariyayaalnimo? Waxaan rabaa iyagana inaan u sheego wariyaasha reer Jubbaland, madaxdiina difaacda. Kuwa reer NFD, madaxdiina difaacda. Kuwa Soomaali Galbeed, madaxdiina difaacda. Mar haddaan Soomaali maanta la wada leeyahay aysa jirin. Halkanna waxaan rabaa inaan fariin adag uga diro Sheekh Shariif.